Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh, hal su'aal qabaa inaan ku weydiiyo. Sheekhu, dowladda oo Soomaaliya u shaqeeya nabad iyo nolol. Marka waxaa lacag ku qaataa dadkii oo mucaaradka soo horjeedinaa oo social media ku difaaco oo lacagtaas ku qaataa. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaan?
Nacam, lacagtaas xaaraan wey akhi, jaajuusnimo wey. Lacagta jaajuusnimo lagu qaatana xaaraan ma. Midda kale, qof fiiri bini aadanka Ilaahay hadda waxaa aayada aan soo jeeya, haa antum ha jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, adduunya ayaa ka dooday ama aad wax ka sheegtay. Qof inaa caysa diinta ma banaano, kow qofka oo ahaado. Midda kale, dembiga oo adiga aad galaysid inaa qof kale u gashid qiyaamaha ka waran, inaa qof aad difaacda dembi aad tiraa anaa naarta ku galaya, anaa ku difaacaya naarta, adiga kursiga iyo sii fadhi anigaa, laakiin naar bareer haddaa tira maxaa ka faa'iida? Walidaalika dembi akhi, lacagta lagugu sheeg lagugu siiyey xaaraan wey. Maxaa dhacay? Dulmiga lagugu siiyey. Qof soo caay ninka ku yidhaahdo dulmiga kugu siiyey. Dhowr jeerna waa ka digna arrintaas. Ilahay ugu toobakeen camalkaasna. Toobada shuruudaheeda waxaa kamid a kow inaad ka baxdid hadda arrintaas aad joojisid, wixii hore aad cuntay Ilahay ugu toobakeen. Haddii aad lacagtaas aad gudi kartid, aad sadaqa ama isdhaafsi kartid, isdhaafsi oo dad iyo jidada dhisaay ku dar. Toobada shuruudahaas haddii lagaa helo, Ilahay subxana wataala inuu ka aqbala laga yaaba. Marka Ilahay u toobakeen, qof muslim ayaa lagugu dirin. Qofka muslimka ah dadkan siyaasi isku haystaan, kursi isku haystaan, wax ka dantooda gaara isku haystaan, adiga in lagu dirdiro oo lagu yidhaha hebel caay, shaqa ma ahan kaas. Shaqa waxaa waye ummadda inaa wax u qabatid, inaa waddankaas u dadaashid ahaa. Laakiin hebel caay iyo hebel lugooy iyo hebel soo jaajuus hadday tahay, xaaraana ku jirta. Ilaahayna waxaan ka baryay Ilahay xaqaas ku tusay. Su-aasha aa weydiisay, waxaa laga yaabaa boqolaal inay jir saas loo shaqaaleysiiyey inay Soomaalida quluubta isku keenaan. Maxaa yeelay ta'liif alquluub, fiir waddanka sare la dhisay iyo ciidan la dhisay wuxuu taraya mala ta'alafa bayna quluubihim, Ilahay inuu quluubta isjeclaysiiyo. Maxaa yeelay caayda quluubta kala geysaa. Nabigu diinta waxay noo diiday gaalada inaan caynin ilaahadooda si ay diinta ilaahyadeena u caynin aa la diiday. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalin wuxuu ku yidhi, ma jecel yahay midkiin inuu hooyadiis caayo? Markaas wuxuu yidhi, ma waxaan midkiin hooyadiis, markaa hooyadiis ninkiisa u caynaya. Wuxuu yidhi, ninka kale hooyadiisa caynaysa, adna hooyadaa la caynaya. Yaa hooyada caayada usoo jiiday? Adaa usoo jiiday. Wadalika ummaddan la kala geeyey oo social media la iskugu diray, wadaniyaa tahay, may aad gumaysa kalkaalaa tahay, kanaa tahay la dhahayo, waa waxyaabaha khatarta ee mustaqbalka islaamka oo beri oo naarta ummadda ay geynaysa weye. Marka Ilahay ka cabsada, dad walaalaa nahay, waxaan isku haysana waa wax wanaa yaxar weye. Intaan isku keeni karno dadka isku keenno, laakiin inaan dadka kale sii geyno oo socialka soo galno maanta qolada kale hala tuuro, qolada kale waa laga badiyey, maya, ma kala badinayno. Waddanka khasaare ku qaba naga hadda kala badino. Waddanka waa naga weyn yahay. Nin kastoo deeqa Ilaahay inaa ninka kale walaalkaa una seexay kaasoo wadanka ku karaa. Walidaalika taageerayaashan faraha badan aad samaynaysaan diinteena, waxaa laga yaaba inaad tukatid, laga yaaba maanta salaadaada Ilahay inuu rafcin. Maxaa yeelay diinta dhinaca ka qaadata, salaada ka tukataa, laakiin halkan ummadaa kacaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa sheegay qiyaamaha muflisaa naqaysa, adigoo waxaa imaanaysaa salaad iyo soon oo ku aalin. Maxaa dhacay? Dadkaa dulmisa xasanaadkaaga la siinaya. Marka Ilaahay siyaasiyiintiina iskendirin, dad walaalaa nahay, diinta isku jecel, kuwaan difaacay siyaasiyiinta waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada. Waa xalaqada maanta kusoo.